Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maamuusay halgamayaashii Soomaaliyeed ee naftooda iyo dhiiggooda u huray keenista xorriyadda gobollada Waqooyi iyo guud ahaan halgankii gobonimo doonka ee dalka ayaa ubax dhigay taalada Dhagax Tuur ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo tilmaamay halgankii adkaa ee loo soo maray madax bannaanida dalka ayaa xusay in taalada Dhagax Tuur ay tahay astaan u taagan xasuusaha lama ilaawaanka ee halgankii loo soo galay gobonimada dalka. Waxa uuna dul istaagay caqabadihii ay la kulmeen halyeeyadii Soomaaliyeed ee inoo horseeday xorriyadda, qarannimada iyo gobonimada dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaana shacabka Soomaaliyeed ku adkeeyey in midnimada, wadaniyadda, wadajirka iyo isku duubni sal adag leh si loo xaqiijiyo dhaxalkii ay ka tageen halyeeyadii Soomaaliyeed ee ilaalinta gobonimadeena. Munaasabadda ubax dhigga taalada Dhagax Tuur waxaa ka qayb galay Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, wasiirro ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo si mug leh u maamuusay halyeeyadii u shahiiday gobonimada dalka. Cabditax Shaarki, STN TV, magaalada Muqdisho.